Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Laasacaanood. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah rasaas laga maqlayo duleedka magaalada Laasacaanood, xilli sidoo kale roobab uu ka da'ayo gobollada SSC Khaatumo. Ciidanka Somaliland oo isku dayayo in mar kale ay gudaha usoo galaan xarunta gobolka Sool iyo ciidamada xaqudirirka SSC Khaatumo oo adkeeyey difaacyada. Madaxweynaha maamulka Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, oo si weyn u garab istaagay halganka SSC Khaatumo, sidoo kalena ku eedeeyey dowladda federaalka Soomaaliya inaysan doorkeeda ka qaadanin difaaca dadka ku nool magaalada Laasacaanood oo si toos ay u garab siisay maamulka Somaliland. Deni oo sheegay inay isu qabiil yihiin, walaalana ay yihiin shacabka SSC Khaatumo iyo reer Puntland. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Faysal Cali Waraabe, oo ku taliyey in Hargeysa ay ka baxaan odayaashii ka tegay koonfurta Soomaaliya ee ku baxay deminta colaadda Laasacaanood, kuna dhaliilay inaysan dhexdhexaad ka ahayn deminta colaadda xarunta gobolka Sool. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaad daawan doontaan. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro. Waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownay, daawadayaal, magaalada Laasacaanood duleedkeeda ayaa waxaa laga maqlayaa maanta oo Jimco ah rasaas ay isku adeegsanayaan ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo iyo weliba sidoo kale ciidanka maamulka Somaliland ee SNM. Rasaasta ayaa ka dhacaysa aagaga Maraaga iyo weliba sidoo kale aagga godka Gooja Cadde, halkaasi oo ay ku sugan yihiin ciidanka maamulka Somaliland oo ku go'doonsan kadib markii ciidanka xaqudirirka ay ka saareen magaalada Laasacaanood. Ciidanka maamulka Somaliland ayaa iyadoo roob uu da'ayo isku dayay in ay weerar ku soo qaadaan ciidamada ku sugan difaacyada, balse ciidanka xaqudirirka oo ka feejignaa ciidanka maamulka Somaliland ayaa ka hortegay weeraradaasi ay soo qaadeen. Sidoo kale ciidamada maamulka Somaliland ayaa madaafiic la soo dhacaya qaybo ka mid ah duleedka magaalada Laasacaanood, iyadoo oo madaafiicda ay saamaysay guryo ay degganaayeen dad shacab ah oo ku yaala duleedka magaalada Laasacaanood. Dagaalka ayaa kusoo beegmayaa xilli ciidamada Somaliland ay isku dayayeen maalmihii ugu dambeeyey inay wax ka beddelaan weerarka ay maalin walba ku soo qaadaan ciidanka difaacyada ku jiro, balse waxaa ka hortegay weerarkaasi ciidanka SSC Khaatumo. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, ayaa si weyn u garab istaagay shacabka SSC Khaatumo, sidoo kalena sheegay in ay ku raacsan yihiin shacabka SSC Khaatumo in ay u istaagaan qadiyadooda. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlayey magaalada Garowe ayaa ku dhaliilay dowladda federaalka Soomaaliya inaysan doorkeeda ka qaadanin difaaca dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Laasacaanood, kuwaasi oo muddo 4 bilood ah uu duulaan ku yahay maamulka Somaliland. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in dowladda federaalka ay gacan u laaban tahay, aysanna qaadanin doorkeedii shacabka lagu xasuuqayo Laasacaanood. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa dhaliilay magacaabista Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabay ergeyga wadahadallada dowladda federaalka iyo maamulka Somaliland, waxaana uu ku tilmaamay inay tahay garabsiinta gardarrada Somaliland ay ku hayso dadka reer SSC, iyadoo dhiig da'ayo oo dadkii la laynayo. Hadalkeedii ugu horreeyey waxay ahayd sidii ay dhiigga u joojin lahayd oo nabadda u sugi lahayd iyo in ay gardarro garab uga dhigto Somaliland oo tidhaahdo wadahadal baa la furayaa oo xaaladda Somaliland baan erge u magacaabaynaa. Arrin saxa ma aha, ayuu yidhi madaxweynaha Puntland. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale sheegay inay walaalo yihiin dadka reer SSC iyo reer Puntland. Sidoo kalena maamulka Somaliland ayuu ugu baaqay inay ogaadaan in aan laga aqbali doonin in ay xasuuq ka geystaan magaalada Laasacaanood. Inta Hargeysa aaminsan tahay in xoog Laasacaanood ay ku xukumayso, wakhtiga yaan la iska luminin, ayuu yidhi, ergeygana yaan wakhtiga laga luminin, dalka iyo dadkana yaan dib loo celinin.
Celcelinta Puntland.
God walaal ha qodin, haddaad qodidna ha dheeraynin, ku dhici doontida ma ogide. Muuse Biixi Cabdishirqoolkii uu u maleegay beesha Dhulbahante, gumaadkii iyo xasuuqii uu u geysanayay beesha waxa ay durba ka curatay gondihiisa.
Waxaana durba beesha Garxajis ay qaadatay hubka.
Nasiib wanaag, taladii waxay gacanta u gashay ehlunaar.
Waxaynu Dhulbahanto ku raacayna maaha reernimo, maaha inaannu annagu Dhulbahanto nahay, maaha qabyaalad, laakiin waa cadaalad. Hubka maanta lala dhacayo Dhulbahante ee lagu xasuuqayo carruurtooda waa hubkii Garxajis loo urursaday.
Iyadoo xogaha aan helayno ay xaqiijinayaan in tiradii ugu badnayd ee ciidan ah oo beesha Garxajis ah ay isku abaabulayaan baadiyaha magaalada Hargeysa, iyaga oo qorsheynaya inay iska dhiciyaan iskana dulqaadaan dulmiga ay ku wadaan Muuse Biixi Cabdi qabiilkiisa iyo sidoo kale beesha Habar Jeclo. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey abaabul ciidan oo ka qarxay durba magaalada Hargeysa iyo agagaarkeeda, Suldaan Caddo Gude oo Muuse Biixi uu qorsheynayo inuu weeraro, iyo ciidamadii ugu badnaa oo uu diyaarsaday, iyo xaalka oo meesha ugu xumayd maraya. Mid ka mid a aqoon-yahanada beelaha Garxajis ee ku sugan dalka dibaddiisa ayaa bannaanka keenay sababta ay isku kaashanayaan beesha Dhulbahante iyo Garxajis iyo abaabulkii ugu dambeeyey ay ku jiraan xilligan ayuu ka waramaya. Intaan u gudbin xogtaasi oo faahfaahsan, saaxiibadeenna si degan u daawada muuqaal halkan idinkula wadaagi doono oo ka mid a dhalinyarada beelaha Garxajis oo qaadatay hubka una diyaara xilligan inay iska dhiciyaan rajiimka duulaanka kusoo qaaday ee argagixisada ah ee Muuse Biixi Cabdi, oo xilligan wadnaha farta ku haya, xilli Suldaan Cadagude uu gudaha u soo galayo magaalada Hargeysa, uuna u galay isaga oo bilaabay hub uruursi iyo ciidamadii ugu faraha badnaa, kuwaas oo xilligan ku jira abaabul ay isaga dhicinayaan cadowga duulaanka ku soo qaaday oo beesha Garxajis ay sheegeen in cadow aan Muuse Biixi ahayn aysan lahayn. Haddaba muxuu yidhi mid ka mid a dhalinyarada beelaha Garxajis oo wacad ku maray inay iskaashan doonaan beesha Dhulbahanta, isaga oo sheegay in ay soo dhammaadeen waayihii qowleysatada iyo sidoo oo kale argagixisada SNM iyo sidoo kale Habar Jeclo? Daawasho wacan.
Mar walba ku dagaalamaynaa, waxaanu mar walba ka hadlaynaa, waxaanu mar walba codkayaga iyo afkayaga ugu hiilinaynaa waa cadaaladda. Ilaahay baa ogol inaad cadaaladda u hiiliso. Ilaahay baa ku yidhi cadaaladda u hiili. Ilaahay baa ku yidhi cadaaladda u hiili, oo af iyo adin iyo gacan kaad ugu hiilin kartaba ugu hiili. Waxaynu Dhulbahanto ku raacaynaa maaha reernimo, maaha inaannu annagu Dhulbahanto nahay, maaha qabyaalad, laakiin waa cadaalad. Hubka maanta lala dhacayo Dhulbahante ee lagu xasuuqayo carruurtooda waa hubkii Garxajis loo urursaday. Waa xaqiiqo weeye. Waxaan doonayaa inaan dul istaago war dadkan la ururiyey iyo salaadiintan la ururiyey ee madaxtooyada laga diray. Waa maxay sababta loo diray? Yaa ka dambeeyey? Yaa ururiyey? Maxay ka keeni karaan xal? Muxuu Muuse u diray? Waa maxay ujeeddooyinku? Waxaan idiin hayaa siro badan oo ku duugan salaadiintaa la diray. Waxaan ogahay shirqoolka loo diray ee Dhulbahanta u diray. Waxaan ogahaan idinka warramayaa 10kii maalmood ee u dambeeyey ee xabaddu ku socotay Dhulbahante ee carruurtooda la xasuuqayey inay nimankaasi fadhiyeen madaxtooyada Muuse Biixi Cabdi, in maalin qura aan lagu kala bixin, in la dejinayey shirqoolada loo dhigi doono Dhulbahante, in odayaashaasi ay yihiin qaar lagu xakameeyey oo loogu tala galay inay shirqoor labaad ula tagaan Dhulbahante. Waxaan doonayaa inaan dul istaago waa maxay sababta iyadoo 10 maalmood oo dagaal ku soconayey oo xabaddu socoto 10kii u dambeeyey nimankaasi ay madaxtooyada fadhiyeen oo ina Biixi kula shiraayey oo waxay Dhulbahanta ula tegayeen oo u laqimaayey, sababta maanta ay u ambabaxeen iyo ujeeddooyinka ay leeyihiin waa maxay? Horta marka hore Muuse Biixi wuu og yahay, waanu xaqiiqsan yahay inaan salaadiintaa la diray aanay xal nabadeed ka keeni karin Laascaanood. Isagu waa og yahay, iyana way og yihiin in aanay ka keeni karin xal nabadeed. Iyaga laftarkooda iyo salaadiinta meesha maraya way og yihiin inaan xal nabadeed aanay ka keeni karin Laascaanood. Haddaba waa maxay sabab?
Maxay sababta lacagta jeebadaha loogu guray doolarka ah? Waa maxay sababta gaawaadhida laankursada ah loo siiyey? Waa maxay sababta Muuse Bixi waanba bixiyey? Waa maxay sababta hantida intaa leeg uu geliyey, isagoo og inaan gogoli u ool Dhulbahanta dhexdiisa, isagoo og inaanay garaadada u yeedhin, isagoo og inaanay nabad iyo xal midna ka keeni karin? Ujeeddooyinka uu u diray waa maxay? Waa shirqool. Annagaa idiin sheegayno xog tahayna, waa shirqool. Waa laba ujeeddo oo qura. Labada ujeeddaba waa shirqool Dhulbahanta loo dhigayo. Kow, shirqoolka ugu horreeya waxa weeye inay odayadaasi tagaan og xuduudkaa, ay tagaan halkaa fadhiistaan, dabeedna ay yidhaahdaan nabad baanu ka sidnaa Muuse Biixi, nabaddiina Dhulbahantaa diiday. Indhaha caalamku waxay qabsadeen in xaqdarro lagu laynayo Dhulbahante. Waxay xaqiiqsadeen in xaqdarro lagu duminayo Laascaanood. Waxay xaqiiqsadeen dagaalkaasi inuu dagaal siyaasiya oo cunfi leh oo xasuuq leh oo maatadil leh oo daldumis leh inuu yahay. Waxay indhaha jiraanka, dowladaha jiraanku xaqiiqsadeen in dagaalkaasi xaqdarro yahay iyo cunfi iyo xumaan iyo bahalnimo. Waxay Soomaali indhaheedii xaqiiqsadeen inuu dagaalkaasi yahay mid xaqdarro ah. Waxay reer Somaliland 70% xaqiiqsadeen, inta xumaanta kula socota mooye, in dagaalkaasi gardarro yahay iyo adyad iyo xasuuq. Ujeeddada keliya ee Dhulbahante loogu dirayo salaadiintaasi waxaa ka mid a, kow, in laga maydho oo indhaha caalamka laga jeediyo oo kuwa reer Somaliland ee xaqudirirka ah ee xuquuqa xaqa ku hadlaya laga jeediyo oo indhaha Soomaaliyeed la tuso in Muuse uu nabad doonayo oo salaadiin soo diray oo gogol nabadeed dhigay, oo dabeedna la yidhaahdo Dhulbahantaa nabaddii diiday, Dhulbahante ayaa nabaddii diiday, Dhulbahantaa gardaran. Ujeeddada keliya loo diray waa taa: indhaha caalamka iyo indhaha ummadda Soomaaliyeed iyo indhaha ummadda reer Somaliland si looga duwo qaladka iyo xasuuqa iyo dilka iyo cunfiga uu ku hayo Muuse Biixi Dhulbahante, oo loo tuso in uu gogol nabadeed iyo nabadoon yahay. Waa ujeeddada koowaad odayaashaasi ay xambaarsan yihiin, ay sidaan waxaanay ka soo noqon doonaan og, laakiin ujeeddadu waa intaa. Halka qodob ee labaad waxa weeye in odayaashaasi mar labaad ay u xalaaleeyaan dhiigga carruurta Dhulbahante, inay Muuse Biixi u xalaaleeyaan oo la yidhaahdo nabaddii bay diideen, Muusena waa saxan yahay in la dagaalamo oo xukuumadduu difaacaya oo qarankuu difaacaya. Waxaan dul istaagayaa odayaashani waa ayo, salaadiintani waa ayo? Maqaar iminka dhashaybaa? Maqaar hore oo soo jiraybaa? Maqaar noocan ku shaqaysan jiraybaa? Maxay yihiin salaadiintani? Waa salaadiin marya aloola, waa salaadiin la soo ururiyey,